Ciidamadan oo ah kuwa ilaalada wadooyinka Puntland ee taraafikada ayaa muddo 3 maalmood ah waxa uu tababar uga socday xarunta wasaaradda amniga ee Garowe. Tababarka ayaa lagu baranayay kor u qaadista xirfadaha baarista raadraaca shilalka ka dhaca wadooyinka iyo qaabka loo kaydiyo xogaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xiritaanka tababarkan u socday ciidamada taraafikada. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal, Ismaaciil Xirsi Shirwac Qabaal, ayaa ciidamada tababarka qaatay kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen ugu shaqeeyaan dalkooda.
Dhowaan ayuu hadda ku soo kordhay magaaladan oo awood ku yeeshay, taliyo cusubna waa laloo keenay, alxamdulilaah. Wuxuuna intaa hadda uu ka shaqaynahayaa siminaarada, sidii loo wacdigelin lahaa, sidii wax loo bari lahaa, siday iskugu xiraan lahaayeen, siday cadaalad iyo xaq garsoor, maadaama ay yihiin waaxyaha garsoorka oo ah ummadda, sida hadda shilaalka faraha badan oo la sheegayo, dhimashada leh, dhaawaca leh. Waxaan idiin sheegayaa xeerka nabadgelyada wadooyinku waa wax kora sida dadka iyo bini'aadanka iyo ciidda iyo adduunka u koro. Waxaa weeye heerkaanu joognay dowladihii hore ee Afrika dowladda labaad baanu ahayn baan u malaynayaa. Maantana meeshaanu taagannahay Ilaahay baa og. Shilalku waa kordhahayaan. Hadda waddo keliya laga hadlayaa, waddadaa keliya kuma koobna taraafikadu. Sharciyadeedu waxuu u kala baxaa xeerka nabadgelyada wadooyinka, sharciga cirka, dhulka iyo baddu u kala booda. Intaba waxaa laga rabaa nimankan weyn. Qolo walbana in qayiman bay leedahay, waxna waa international, waxna waa afaarna Inter, waa gudaha dalkeenna. Waxa weeye waxaa laga rabaa diyaaraduhu heer aba joog hoose ha noqdeen oo ay soo dhowaadaan oo tiro cayimana sida 100 mitir oo kale. Ayraboorka hadday gaadiid isku dhacaan, hadday diyaarad kale isku dhacaan, hadday xanqarkeedu dad laayaan, dekedana waxa weeye, badduna waxa weeye halkaa sidii waagii hore lalaku bari jiray taraafikada inay ku joogaan biyuhu markay soo gaaraan, wuxuu noqonayaa sharciga nabadgelyada wadooyinka.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay xiritaanka tababarka ayaa la dardaarmay ciidamada.
Just keliya maa firim baan qaadanayaa ama shaqadeedan ku gudanaya keliya maan wacyigelin. Aniga saakadan gaari gurigayga iga soo qaaday ayaa waxaan arkay bajaajka ugu horreeyay lug baa u saaran steerinka dhinaciisa. Dhig baan ku yiri lugta hoos ku qabo saaxib, xataa lugtan kulligood lugaha garow waxaad u malaysaa ama taleefonkii iyo steerinkii wuu isku dhinac wadaa ama lug baa saaran.
Dana hagaya dadka kuwa ugu caqliga badan, aqoon-yahankeenna, doctoorkeenna, wasiirkeenna, even the general janankii hadduu waddada maraya maanta, waxa keliya oo istaajin kara oo kala hagi kara, odhan kara war wasiirukaada halkaa ma maraysid, sidaa maahan, waa traffica sharci ule. Waxaad arkaysaan in xataa staffka intuu soo degto xabad riday dadka sasinay. Dadku ma caqli xuma, gaadiidkan ugu dambeeyaan wadanaa, waddooyinka ugu fiican baan leenahay, dadka ugu sharafta badan baan Soomaaliya ka midna.
Sanahay inaynu ka hadlayno sidaynu u badbaadin lahayn bulshada. Run ahaantii inta xabad dulayso haddeer wakhtigan dambe waxaa ka badan inta shiralka ku dhintaa. Waxna waa wax duruuftu keentay, waxna waa wax ay mas-uuliyad darro keentay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo run ahaantii mas-uuliyad dhammaystiran iska saaray sidii waddada dheer loo hagaajin lahaa. Wakhtigii la dhisay 1988-dii bay dhammaatay. Up to now waa markii u horreysay oo waddadaasi dhammaystiran wax looga qabto, buundooyin horle la dhiso. Run ahaantii madaxweynaha dowladda Puntland aad buu ugu ammaanan yahay shaqadaa u qabtay.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdifataax Siciid Saleebaan Afrikaan, ayaa sheegay in muhiimadda tababarkan uu ahaa sida aqoonta ciidamada wadooyinka kor loogu qaadi lahaa.
Sababta dadkan loogu yeeray waa shilcabirayaashii Puntland, waana cadaaladdu meesha ka bilowmanaysa si loo dhiirigeliyo iyaga oo aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa nala gudboonaatay in iyagu yimaadaan. Waana wadaynaa barnaamijkan insha Allahu tacaala. Gabdhana waa ku kordhinay shilcabirayaashu inay ka qayb qaataan, gabdhaha yararka iyaguna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland, Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guute Caydiid Axmed Nuur, ayaa labaduba ciidanka ilaalada wadooyinka oo uu hogaaminayo Gaashaanla Sare Afrikaan ku ammaanay shaqada wanaagsan ee hayaan.
Kan ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo ka yimi sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay, Hadday yihiin saraakiisha laamaha iyo shilcabirayaasha iyo baarista, waa guud ahaan intii technicianka ahayd ee shaqada ee sharciga ah gacanta ku haysay oo hawsha ayada lagaga hurdo runtii inay seminaar aqoon kororsiga ku qaataan halkan waa Ilaahay mahadi weeye. Aad iyo aad bay farxad gaara noogu tahay. Waxaan ka mahad celintii soo qaban qaabisay, hindisaan keentay, barnaamijkan soo diyaarisay, sida quruxda badan inoogu soo bandhigtay.
Aad iyo aad bay farxad ku tahay inaanu maanta kulankan qiimaha badan oo saddexda beri aad tababarka ku qaadanayseen, sidii aqoontiina aad hore u kobcin lahaydeen, aad bulshadiina ugu shaqayn lahaydeen, aad bay farxad noogu tahay. Ciidamada halkan saaka fadhiya muhiimadda ay noo leeyihiin laga sheekayn mayo, oo waxaa ka muuqanaysa dhacdooyinkii dhacay, shilalkii dhacay oo waddanka ka dhacay, siday u soo koobayeen inay uga hortagaanna inta badan ay jecel yihiin.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN,